Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horeeto iyo dambeetaba mahadoo dhan waxay u sugnaatay Eebbaha weyn, waa ka inoo suurtageliyey innaga oo nabad iyo caafimaad qabna inaynu isugu nimaadno madasha. Mahadnaqa Eebbe kadib, Akaademiga Nabadda iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba idinkoo matalaya idinkaga mahadnaqaya sida qiimaha leh ee aada u soo qaabisheen kasoo qaybgalka kulankan. Runtii waa noo farxad waana noo faan in barnaamij ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo sidii qodobadii heshiisyada ee nabadeyntu u noqon lahaayeen qaar hirgala, nabad waartana looga heli lahaa magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaba, inaynu isugu nimaadno madashan. Akademiga Nabadda iyo Horumarka oo la aasaasay sanadii 1998-kii waa xarun cilmi baadhiseed, waana xarunta cilmi baadhista ee ugu weyn dhulka Soomaalidu ay degto. In badan waxay ka shaqaynaysay howlaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada. Waxay ka shaqaysaa howlaha dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka. Waxay ka shaqaysaa howlaha maamul daadejinta iyo horumarka dowladaha hoose ee dalka. Sidoo kale waxa ay ka shaqaysaa ammaanka iyo wixii la xidhiidha cilmi baadhisaha isbeddelka cimilada. Howlahaasi akaademigu ka soo shaqaynaysay muddada ay aasaasnayd. Gobolka Sanaagna ma aha mid ay ku cusub tahay. Waxaynala jooga madasha oo ka qayb qaadan doona barnaamijkeennan, su-aalana aynu halkan ku weydiin doonaa annaga iyo idinkuba, Ismaaciil Cawil Saalax. Ismaaciil waxa uu ka tirsan yahay xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, waana qareen sharci yaqaana. Isna waxaa halkan jooga Maxamed Saalax Cabdiraxmaan, agaasimaha Maxadka Nabadeynta iyo Xalinta Khilaafaadka Jaamacadda Sanaag. Sidoo kale isna waxaa inala joogaa Xildhibaan Mahad Shire Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Iyagaa markaa barnaamijka inoo martiya. Intaa kadib waxaynu gudageli doonaa su-aalaheenna. Waxaan kasoo bilaabi doonaa xildhibaanka. Su-aasha koowaad baan weydiin doonaa. Ugu horeyn, bal sideebuu ku bilaabmay khilaafkii Ceerigaabo? Maxaase sal u ahaa sababihii dhabta ahaa ee uu ka yimi khilaafku, inagoo ka eegayna dhinacyada siyaasadda, amniga, maamulka iyo dhaqaalahaba? Kusoo dhawo, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilahay baan mahad celinayna subxaana wa tacaala. Mahad Ilaahay kadib, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda waa idin salaamaya, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha haddaan ka jawaabo, khilaafkii iyo dhibtii Ceergaabo ka dhacday maxaa u sabab ahaa? Aragti ahaan anu waxaan qabaa wuxuu ahaa khilaaf siyaasiyeed oo xambaarsan mabaadi' siyaasadeed oo kala gedisan. Ma ahayn khilaaf dadka meesha degani ay isqabteen oo isku qabteen danahooda khaaska ah si shakhsiyan ah, ama reer reer isu qabteen, ama maxaanku idhaahay gudahooda ka dhashay, ee wuxuu ahaa aragti siyaasadeed oo ka gedisan nidaamka meesha ka jira oo dibadda ka yimi. Aragtidaas oo cid gaar iyo dano gaari kali soo qaaday, keentayna halkan. Markuu halkan yimina u suurtageli waayey in maxaanku idhaahay jiritaankii halkan, nidaamkii halkan ka jiray iyo bulshadii halkan ku nooleyd ay ku kala aragti duwanaatay, dabeetana uu keenay dhib iyo maxaanku idhaahay hawl iskhilaaf keenay dhimasho iyo dhac iyo burbur iyo kala qax iyo kala tag keenay. Marka khilaafkaasu marka la yidhaha muxuu salka ku hayey, wuxuu salka ku hayey khilaaf siyaasadeed buu ahaa.
Garyaqaanka.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ah dhibaatadii ka dhacday Ceerigaabo iyo siday ku bilaabantay iyo siday ku dhacday, dhammaanteen kolba wixii reer Ceerigaalaaba way joogeen, way garanayaan. Anigu labaan u kala qaadayaa. Mid waxay ahayd waa dhibaatooyinka khilaafka ah ee bulshadu ku kala duwan tahay ee ay la noolaayeen.
Kala duwanaanshiye bulsho oo kala aragtida ha ahaato, tabashooyin ha ahaadaan, jileec maamul ha ahaadaan. Intaasi waxyaabihii markii hore ay bulshadu la noolayd ama xanuunadii qabtay ee la saadaalin karayay bay ahaayeen, iyagoo dadka heer Ceerigaabo aada u dadaalay oo xilliyadii dagaalkii Laascaanoodii ay socdeen ay aada u adkaysteen, waayeelka iyo culimada iyo aqoon-yahankuba ay aada isugu dayeen inaan magaalada waxba ka dhicin. Dadaalka ay bixiyeenna runtii la odhan karo waxay ahaayeen dad dhabar adag oo dadaal fara badan sameeyey. Taasi waxay ahayd waxyaabihii la odorosayay in meesha khilaaf ka jiro, in dhibaato jirto, waa wax la dareemi karayay, lasoo adalin karayay. Laakiin waxaa kusoo booda ahaa burburkii weynaa markii uu dhacay December 2024-kii. Burburka weyne markuu dhacay waxay ahayd markii dadku kala qaxeen, markii dhimashadu timi, markii dagaalka tooska magaalada ka dhacay, taasoo ku timi ciidamo ka yimi markaa Laascaanood iyo maamulkii Khaatumo oo magaalada markaa iyagu weerar kusoo qaaday. Xilligaasaa burburka weyne dhacay, kowska ugu weyne magaalada lagaga tegana kaasuu ahaa. Marka laga tago laakiin reer Ceerigaabo dhibaatooyinkii iyagu la noolaayeen iyo khilaafka ay la noolaayeen, waxaa la odhan karaa way ka adkaysteen oo way iska caabiyeen. Laakiin arrinta markii ugu dambeysay, arrinta kala daadisay ee burburka weyn magaalada keentay, wuxuu ahaa duulaanka dusha kaga yimi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley sida ay sheegeen qoladii iga horreysay, waxaa jira marka hore khilaafaadadu waxaa jira qaar lala nool yahay baa jira, ama khilaafaadyo dadku ay la nool yihiin bulshadu, laakiin se aan soo bixin waxaa la yidhahdaa negative peace, oo inta badan waxaa laga yaabaa waxaa jira wax inuu khilaaf yimaado marka hore soo huriya ama khilaafyo huursan baa jira. Marka fekerka anigu waxaan qabaa ah marka hore inay jireen laba dhowrkii sane u dambeeyey intaan waxaana dhicinba khilaafaad jiray oo huursan. Khilaafaadkaasi waxaa keenayay tabashooyinku qayb bay ka yihiin, oo bulshooyinku inta ugu badan waxaa jira marka laga hadlayo negative peaceka ama nabadda laga hadlayo ama waxaweye nabadda aan dhammaystirnayn, waxaa keena inay jirto meesha ama ay jirto maamulka meesha ka jira aanu xoog ahayn. Marka hore dowladnimada laftigeedu intii ugu dambeysay ama waxa weeye Somaliland marka loo eego gobolka Sanaag si guud ama sida ay usoo Hargeysa uga shaqaynayso ama Burco uga shaqaynayso ama Boorama uga shaqaynayso way ka yar jilicsan baa la odhan karaa. Laakiinse khilaafka huursani wuxuu ahaa waa khilaaf siyaasi ah buu ahaa, oo dadku kala aragti duwanaansho ayaami u dambeysay u keenay. Kala duwanaanshahaasina inta ugu badan wuxuu keenayaa dadku inay kala durkaan ama ay kala fogaadaan ama aragtiyaha kala duwan haddii aan laysu soo dhowin. Marka waxay wax in badan laga gaabiyey waa la arkayay sanadkii u dambeeyay laftiga inta Ceerigaabo ku wada nooleen, waynu arkayna in kulley mar uuna wax Ceerigaabo ay khilaaf imanayo, khilaaf weyn imanayo, laakiin inta ugu badan dushaa laga yardheeyay. Marka khilaafka haddaan root cause-ka marka u horeysa la daweynin oo aan root cause-ka wax laga qabanin ama dhibta marka wax keenaya wax laga qabanin, inuu halkaa gaadhayo mar walba meel kasta, halka qura maaha, meel kasta oo dunida ka mid ah waxaas la sugi karo inuu ka dhaco. Marka qodobka ugu weyn ama ha noqoto tabashooyinkii maamul ha noqoto ama ha noqoto dadka laftigooda oo ku kala duwan fikrada ku kala duwan, dhammaan waxyaalahaasi waxyaalihii keenay bay ka mid ahaayeen.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamedow. Adaan kugu bilaabi doonaa su-aasha dambe. Runtii marka khilaaf dhaco ama ay bulsho isqabato, inta badan waxaa cidhiidhi gala isku socodka bulshada. Imika waa sidee isku socodkii ganacsiga iyo gaadiidku iyo guud ahaan bulshada gobolku? Haddii aanu si waafiya u soconin, sidee loo xallin karaa? Haddii uu soo noqodkii nabaddii, heshiiskii nabadeynta kadibna uu soo noqday, sidee baa loo adkeyn karaa?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waaba furaha isu socodku, waa furaha nabadgelyada, oo haddii ay dadku isu socdaan ama isu safraan ama isu socodku fududaado, markasta isu socodku fududaado waa mar kasta oo dadku ay nabad dareemayaan ama dadku isku soo dhawaanayaan. Laakiin inta ay kala isu socodka gobolka si guud marka loo eego ama gobolka Sanaag inta ugu badan dhinac waa marginalized ama waxa weeye ma jiro weeye. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii gaariga ka baxa halkan ama uu socdo Boosaaso ama Badhan u socdo inuu gaarigaasi si fiican u tegi karo ama qofka u socda u tegi mari karo. Laakiin waxaa laga yaabaa dhinac ka mid a koonfur oo kale magaalada ama waxa gobolka inaanay safarkaasi aanu ilaa hadir jirin ama aanu jirin isu socodkaasi. Qodobka ugu weyn ee la filaya ama nabadgelyada qayb ka noqon karaana waa in uu furmo isu socodka bulshadu, oo isagu wuxuu keenaya in dadku isku kalsoonaadaan ama bulshadu ay mar walba ay dareento inay isdhex mari karto, oo markasta ay u sii dhowaan karto xagga nabadgelyada ay sii dhowaan karto. Marka qodobkaasi waxa weeye waa sax.
Garyaqaan, isla su-aasha.
Isu socodka iminka Ceerigaabo wuu fiican yahay, wuuna liitaa. Intii nabadeynta madaxweynuhu sameeyey ee Ceerigaabo la fadhiistay, waxaa bilaabmay nooc isu socda oo Badhan iyo Ceerigaabo ilaa Boosaaso ah oo gaadiidka ah oo aan dhibaato la'ayn. Yacni wuu jiraa, wuuna dhibaatana wuu leeyahay, mana kala go'in. Waana meesha keliya ee iminka Soomaaliya isu marto koonfur iyo waqooyi ilaa Xamar, cidda ka imanaysa ama Puntland ka imanaysa ama aadaysa. Meesha keliya ee wadda ah ee furan ee Soomaaliya o dhan bay isu marto, waddada keliya furan waa waddada Ceerigaabo, oo iyaduna runtii khataro badan iyo dhibaato badan ay ku gadaaman tahay. Waxaan dareensana ogahay dadkii weli safaradii iyo bulshadii way socotaa, laakiin waxaa jira ganacsiga waaweynaa iyo gaadiidkii xamuulka qaadi jiray in uu culays soo waajahay oo haddeer tolo uu taagan yahay, ama caqabad weynay ay haysato ganacsatadii safarada ka keeni jiray Boosaaso kale ama wax geen jiray. Marka safarkii iyo soo socodkii bulshadu wuu socdaa. Waxaa kale oo hadda kusoo kordhay oo caqabada arrinta kaadhka aqoonsiga oo isagna sii culaysiiyey isu socodkii bulshada, oo runtii u baahan in dee xaalad gaara lagu eego Ceerigaabo iyo socodkan, iyadoo nabadgelyada intii ictiraafka Somaliland ee uu soo kordhay waxaa la adkeeyey kantarooladii iyo socodkii bulshada. Dadka bulshada bariga oo dad reer Somalilanhi ay degan yihiin ma haystaan kaararka aqoonsiga, mana jirto sifo ay qofkii safarka ahaa uu ku xaqiijin karo xilliga uu safarka yahay ama gaariga saaran yahay inuu kaarkiisii halkan ka qaadan karo ama si fudud ku heli karo. Marka taasi waxay keentay in dad badan iska nagaadaan, in qaar kale Hargeysa ku nagaadaan oo xagga qaban lahaa. Weli qorshe cad oo dowladdu ka leedahay arrintaa lagu fudaynayo iyadoo aan nabadgelyada waxba loo dhimayn ma cadda, laakiin arrintaas iyadoo socodkii waxbay sii yeeshay. Waxaa kale oo runtii mudan, maraa jirtay sidan ka fiicnayd xitaa intii colaadda ka dambeysay oo gaadiidka waaweyn waxay soo socon jireen, laakiin hadda waxaan ogahay in gaadiidkii ganacsiga waaweyn si uun u taagan yahay, laakiin gawaaridii iyo basaskii yaryaraa ay soconayaan. Insha Allah waxaan filaya xildhibaanka inooga soo xogaalsan oo bal isagana inooga warbixin doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si socodku haddeer runtii marba dee heer buu marayey. Xilli waxaa jirtay si socodkuba uu istaagay. Haddana nabadeynta ka hor waxaa ka shaqeeyey runtii dadka deegaanku ayaa oggolaaday inay dadku isu socdaan oo gawaadhidu gaadhiba gaadhigu ka dhiiran yahay inuu bilaabay waddadii. Gaadhi ku nabadgala iyo gaadhi markaa waxyaalaanba way jireen. Marxaladda waa laga soo gudbay. Waxaa timi in nabadeyntii rasmiga ahaa ee uu hogaaminayay suldaanka iyo madaxweynuhu, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ay halkan laga bilaabay. Iyaduna waxay keentay in isu socodkii markaa gaadiidkii iyo dadkii ay kusoo dhiiradaan oo ay si toosa usoo socdaan. Way jiraan duruufo badan oo isu socodka nageynaya, sida kaadhkaas oo kale, waqtiga oo waqti iska adag oo waqti abaareeda, xaalado duruufeed oo kale way iska jirjiraan oo maxaan ku idhaahay amniga laftiisu uu yahay lambar kow ka yahay. Laakiin gawaaridu, gaadhiga koonfur ka yimaada iyo gaadhiga Wajaale ka yimaada wuxuuba halkan ay maraan. Xilli waxaa jirtay intaan qalalaasuhu dhicin Ceergaabo ay kaalinta saddexaad gashay dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay magaalada saddexaad ahayd oo dhaqaalaheedu ay cirka u kacay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray dee in ay dib u noqoto. Haddeer way yimaadaan oo gawaadhida xamuulku dee bari way ka yimaadaan oo dee magaaladan waxay ku xidhan tahay xeebta Boosaaso, oo gawaadhidu way yimaadaan, kastankana way yimaadaan, gawaadhida yaryar transitka ahina way yimaadaan. Caqabada dadka rikaabka ah haysta ee dad reer Somaliland iyo dad reer Puntlandiba iyagoo dee waddanka dhex maraya kaadhka kantaroolada lagu weydiinaya way jiraan. Qofka reer Puntland hadduu haysto kaadhka reer Puntland, way u ogolaatay dowladdu inay uu ku gudbi karo oo ku dhex mari karo. Qofkii aqoonsigiisii iyo keerofkiisi waa la garanayaa. Qofka kale reer Somaliland ahina Ceergaabo inta badan se ay soo maraan, ay ku nagaadaan, dowladda hoose ay ka qaataan kaadharhka, waana la siiyaayo inta kaadharkii haddeer si xoogla loo qaataa.
Marka qofkii hore fursaddaa u lumiyey haddeer kayugu ha ku dheeraadee, dee kaadharkii waa la qaataa, waddadana oo isu socodku wuu furan yahay, wax dhiboo ka jiraan haddeer ma jiraan.
Xildhibaan, waxaa jirta sidaynu ka warqabno xukuumadda Somaliland oo uu garhwadeenu yahay madaxweynaha Somaliland waxay gogol nabadeed dhigtay magaalada Ceerigaabo. Gogashii kadibna heshiis nabadeed baa la gaadhay oo lix qodob ahaa. Sidee baa loo hirgelin karaa lixdii qodob baad is leedahay aragtidaada? Lix qodob ayaa jira heshiis ah oo ka soo baxay shirkii nabadeynta Ceerigaabo. Heshiisyadaa la gaadhay sidee baa loo hirgelin karaa dhammaantood?
Way jiraan oo heshiisyadee la gaadho siyaasi ah iyo kuwo awood qaybsi ah iyo kuwo maxaanku iraahay dadka lagu nabdaynayeyba. Runtii wixii u horreeyey ee la qabtay ee lagu guuleystay waxaa ka mid ahaa beelihii halkan wada deganaa ee walaalaha ay wax kala gaadheen in maxaanku iraahay arrintoodii lagu guuleystay oo laysu keenay oo labadii dhinacba darafyadiiba ay qaateen nabaddii, kala qaateen doogihii iyo maxaanku iraahay gacansaarkii u horreeyey ee heshiiska, wixii kalena laga ballamay. Tallaabadaa markii la qaaday markiiba dadkii maxaanku iraahay dee dekanada kala qabee kala leexanayay inay isu soo dhiiradeen ee dadkii ay nabaddii toos u qaateen in toos laysu dhex maray intii heshiiskii la gaadhay. Marka heshiiskaas intiisaasaa lagu guuleystay. Inta dhimani waa in dee madaxweynaha ku dhiman oo maxaanku iraahay aanu madaxweynuhu dee ka ballamay muddo oo aanu muddadii weli wax tallaabaa weli qaadin. Yeelkiise waa lagu sugayaa, isagaana dee kolley dabcan ku maqan. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa inuu dee hore u soo dedejiyo, inuu wixii uu ballan qaaday uu fuliyo, si ummadduna ay dee runtii barnaamijku maamul daadejintu ay hoos ugu sii u noqoto dowladdii dowlad la wada leeyahay, ay noqoto nidaamku nidaam dee shaqeeyo, nidaam daadejin loo sameeyo.
Garyaqaan, waxaa jira heshiiskaas la gaadhay qaybo ka mida bulshada ayaan ka soo qaybgelin oo maqnaa. Sidee baa loo dooni karayaa baad is leedahay bulshada weli gobolka ka maqan heshiiskaana aan qaybta ka ahayn? Dadyowga caadiga ah haday tahay madaxda dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, sideeba iyaguna uga qayb qaadan karayaan nabadeyntaas iyo sidii loo dooni lahaa bulshada ka maqnayd heshiiska?
Heshiiska madaxweynuhu uu Ceerigaabo gogoshiisa dhigay runtii dee heshiis muhiim ah oo Ceerigaabo kay maanta ku wada fadhido ee dadku dee xabadu joog bay ahaayeene ay maanta nabadda lagu qaaday la isku dhex maraya ayuu ahaa. Tallaabo runtii aada loo bogaadiyey bay ahayd. Qaybaha maqan in la doonaana waxay ku xidhnaanaysaa qaybta hore in la dhammaystiro, oo haddii qaybtii ka soo qayb gashay nabadda ee gogosha aqbashay dee la wanaajiyo oo heshiiskii lala galay la fuliyo oo iyagii tabashadoodii wax laga qabto, waxaa dhacaysaa qaybta kale inay soo dhiirato. Waxaa kale oo muhiima inaan la joojin qolada kale maqan laftooda ee nabadda, inaan laga daalin oo loo yeedho oo erge loo diro. Wayna jirtaayoo dee reeraha maqan ee Ceerigaabo ka maqan iyaga qudhooda dee nabadooda si kale u socotaa. Waxaa jirta ergada ee nabadda, guddida guud ee nabadda ee madaxweynuhu magacaabay ee la xidhiidhayay guddida Laascaanood iyo maxaa la dhahaa Jijiga, iyagoo qudhooda waxay xidhiidh la leedahay nabadda Ceerigaabo, oo dadka ka maqan magaalada qaar ba dee masiirkooda wuxuu ku xidhan yahay nabadda Laascaanood oo ay isku family yihiin. Marka xaggaana nabad ba ka socota oo tan saameynaysa tan halkan inaan la joojin. Way jiraan waayeel badan oo baaqya dhigdiray, inaan baaqyada la joojin, in reeraha nabadda ka soo qayb galay ee gogashii madaxweyne aqbalay shuruudahoodii iyo dhaahintoodii la galo, la fuliyo, la dedejiyo, hadhowna iyaga loo adeegsado inay qaybta kalena keeni karaan oo fure u noqon karaan oo ergeyn karaan oo soo fadhiisin karaan oo waxa weeye soo qancin karaan, nabadda ku soo qancin karaan, oo si practicalan loo tuso inay nabadda ku qanciyaan oo iyaga tabashadooda marka wax laga qabto si caqligana ay ula hadlaan. Waxay keeni kartaa in mar labaad Ceerigaabo la isugu soo wada noqdo, nabaddii la wada keeno, iyadoo cid waliba markaas qayb ka tahay gogol lagu wada fadhiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynuhu waxa uu dhigay gogol, gogoshaasina cid gaara kuma ahayn, si guud buu dhigay, loo dhigay intaynu ka warhayno, laakiin waa laga soo jawaabay, cid baa ka soo jawaabtay. Marka inta halkaa ka tusaale qaato, qodobkaa muhiimadda ugu weyn waxa weeye horta wixii lagu heshiiyey ama heshiiskaasi lixdaa qodob inay horta fulaan si loo helo dhinacii kale uguna qanci karaan iyana in wax fulaya la arkana. Waayo sababaa jira, anigu waxaa qabaa fikirka ah in markii horeba waxyaalaha ugu badan in kasii jirtay wax katilisgareeyey oo dedejiyey ay jirto, in khilaafaadku markii horeba qaybsiga iyo waxyaalaha la midka xukuumadda ay khilaafyadeennii hore dhib ay qayb ka ahaayeen. Marka haddeer in la dedejiyo ama la fuliyo heshiiskii hore ee la galay si qolada kalena ugu dhiirato, waayo Sanaag khibrad fiican bay u leedahay sida loo xaliyo dhibaatooyinka iyo xalinta khilaafaadka, oo marka loo eego backgroundka ay u leedahay waa meelaha Somaliland ugu mudan ama dadku ay aaminsan yihiin ama dadku ku dhiiradaan in la xaliyo khilaafaad dhex maray, oo khilaafiyo badan oo hore oo aan cid u imanin, dowladi u imanin, cid kale dhex gelin ayay iyagu qabsadeen, iyaguna dhammaysteen. Taa markay tahay, kama niyad xumin shakhsiyan, anigu kama niyad xumi in la heli karo dhinac cidda maqanna nabad laga keeni karo ama ay nabad qaadan karaan ama xalinta taagan khilaafaadka taagan la xallin karo. Laakiin muhiimadda qodobka weyne waxa weeye, qodobka wax walba salka u noqonaya wuxuu noqonayaa in heshiiskii hore ama lixdaa qodob ay marka hore fusho, markaa kadibna loo wareego dhinacii kale. Haddaba isaga laftiisa sidee baa hawshaa loo geli karaa iyo xaggaa laga geli karaa markaa la isaga yimaado, laakiin qodobka koowaad uu noqdo heshiiskaasi marka hore inuu fulo.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Iminka waxaynu qeybo ka mid ah su-aalaha siin doonaa kasoo qaybgalayaasha si ay idin weydiiyaan. Waxaanaynu isku dardaaraynaa faallooyinka dheer inaynu iska dayno, su-aasha oo kooban nuxurkeeda uun aynu weydiino. Yaa hor ugu horeeya? Mikrofoonkan igu dhiib, Maxamed. Sheekha u dhiib.
Bismi illahi raxmaan
Waad istaagi doontaa, xaaji.
Alxamdu lilah, wasalatu wasalam ala rasuli llah sal slam, bacd. Malaha waxay ku fiican tahay su'aale waxaad weydiin lahaydeen qoladan odayaasha halka fadhiya idinkaa weydiiyey. Dee reer Sanaagna waa nahay oo isku war baanu nahay oo intaa hadda ay hayaan annana waa haynaa, waana mahadsan yihiin. Anigu su'aale weydiin maa iyaga, haddaa ogolaataan warkoodaa wax ku daraya. Su'aalihii aad weydiiseen
Way ku socda.
odayaasha Ha.
Ku socda caadi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashii horeyse waxay ahayd waxyaalihii sababay magaalada wixii ka dhacay Ceerigaabo. Waxaan la qabaa in badan oo jawaabtii odayaashu yidhaahdeen ah, oo waxaad ogtihiin haddii qof dee xanuunada dadka ku dhaca, qofna difaac buu leeyahay oo difaaca Ilaahay subxana wataala u sameeyey bani aadamka ayaa ka hortaga. Qofna markiisii horaa difaaciisu liitay oo sidaa ragga qaarba sheegay, xanuun kastoo ku dhacaa waa jabsadaa difaaca. Gobolku wuxuu ahaa meel markii horeba difaaciisu, sida hadda raggii hore yidhaahdeen, aada u hooseeya. Waxaad ogsoon tihiin 93-dii inay dadka gobolkan deganay iyagu sabab u noqdeen inay isu soo laabtaan oo heshiisyo qortaan oo nidaamka ay ku dhaqmi lahaayeen samaystaan oo awood qaybsiga iyo sida hadda ragga ku celceliyey loo sinaado oo loo dhammaado. Muddo dheer baa barnaamijkaas iyo heshiiskaas odayaashii hore mala haddan yarayba kasii nooshahay ee lagu soo mooday oo runtii lagu soo badbaaday. Ilaah baynu subxana watacaala iyagana wuxuu dhintay naxariistu weydiinayna inta noola Ilahay inuu cimriga u barakay, Ilahay uga baryana. Wax yar baa kasii nool hadda.
Arrinta ka dhacday gobolka, sida xildhibaanku sheegay, arrin khilaafaad ka yimi xagga dibadda buu ahaa. Ha ka yimaadee ee deegaanka dad badan baa ku nool. Haddaanu dhaqankii nahay waanu ka howlgallay, waa dad wax la xakameyn kari waaye. Marka ereyga ah ciidamada, mar ciidamada dadka xaggaa ka yimi qaar booliska la dagaalameen oo rag dhinteen oo way jirtaa, oo dad dibadda ka yimi laayeen way dhacday, waana jirtay.
Oo waxay ka mid tahay khilaafaadkaa dee lagu kala tegey bay ka mid tahay oo markii hore bilaabantay. Taa ninka dadka dhintayna waa run, wax way jireen, wax dhintay way jireen, laakiinse dee dadku waxaanu reer Ceerigaabo waxaanu kaga duweynay, waanu ka wada xaali jiray. Tii aanu ka wada xaali jiray meeshii way ka baxday, oo dee rag dibadda ka yimi uu noqday oo aan hawshii deegaanka ka mid ahayn oo dee laysku qabtay. Marka insha Allahu dee hawshaa nabadgelyada ee magaalada gobolka madaxweynuhu dhigay waqti buu horta la ballamay, wixii bisha 11aad wixii aan gobolka u siday markuu halka noogu yimi waa iga diyaar insha Allah. Weli anaa kaana waxba lagama hayo.
Dhammaan waan u mahadcelinaynaa akademiyadda horumarka iyo su'aalaha iyo fekerka noo keentay. Cid kastoo ka soo qayb gashay dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khilaafka waxa keenay siyaasad ku wajahan dhammaan guud ahaan Somaliland, markii dambena soo gaadhay gobolka Sanaag, iyadoo ay soo galeen cid markaa aan ku sugnayn gobolka oo u timi khilaafaad iyo rabshad iyo amni darro abuurtay oo soo jiidhay ilaa Laascaanood, walaalaheena Laascaanood degan. Ugu horreyn taasaa khilaafka keentay. Bulshadii halkan wada deganayd dhibaato u dhaxaysay wanaag mooye ma ay jirin. Haddana intii maqnayd, intii nabadda loogu ballan qaaday qayb ka mida way qaateen nabaddii. Madaxweynuhu ballan buu la galay, wax badan oo ay ka shuruutameen oo halka ay xildhibaanka iyo Cabdirashiid ka sheegeen waa jiraan weli aan fulin, inkastoo aanan ku saarayn madaxweynaha dhaliil, laakiin waxaan filayaa dee ballantii uu qaaday ee bulshada gobolka qaybta ka mida u ballan qaaday cabasho xaq bay u leeyihiin. Haddii horumar gobolka laga bilaabay iyo haddii weli loo soo wado waa jirtaa, ereygaas waa jirtaa, saamigaa way sugayaan, xaqna way u leeyihiin, waana ku taageersanahay fikirkooda. In la bogsiiyo oo la dhammaystirona waanu soo jeedinaynaa. Qaybta kale maqana sidaa la sheegay, mar walba bulshada Somaliland bay ka mid yihiin, walaalaheena reer Sool weeye, inay ka soo qayb galaana taasuna waa mid inaga go'an oo aynu fulinayno aragtidii madaxweynaha. Ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso way socdaan. Walaalaheena reer Puntland waa run inay ku dhib qabaan kaarhka, waayo hadda waanu wada safarray ilaa Hargeysa 4 casho ka hor, aad bay ugu dhib qabaan kaarhka, inkastoo ay siteen qaar kaarhkii Puntland ay siteen oo loo tixgeliyey oo aan ku ammaanayo ciidamada booliiska. Marka waxaan leenahay mar kasta ka daali mayno cid kasta oo maqan inay ka soo qayb galaan nabaddii loogu ballan qaaday. Magaaladuna 100% way xasiloon tahay, nabad iyo iskaashi iyo wax kala iibsi iyo buuxshiradii oo socota ilaa Boosaasaa laga soo rarayaa, waa loo sii rarayaa. Bulshadu iyagoo isku kalsoon ayay meel kasta marayaan. Marka intaasaan kusoo koomayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay. Haweenka ma jirtaa cid hadlaysaa? Waaye, suldaanku ha dhameeyo, adoo inoo soo koobi doono, suldaan.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Ilaah maa mahadle horeysiiyo dambaysaba, ilaah baynu mahad celinay. Waan mahad celinayaa Akaadimiyadda Nabadda tababarkan ay furtay ee ku wajahan nabadgelyada. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, labadaba nabadgelyada gobolka Sanaag nala biyo dhigay oo aada mooday fafaalaheedii inay muuqdaan haddeerto. Dhibaatooyinka gobolka Sanaag ee ka bilaabmay nabadgelyay ahayd. Nabadgelyada gobolka Sanaag Laascaanood markay dhibaatooyinku ka soconayeen, salaadiin iyo cuqaal iyo guurti iyo aqoon-yahan intaba iyo maamulba intaba waxaanu ka kulannay dhibaatada Laascaanood ka soconaysa inaanay gobolka Sanaag aanay soo gaadhin. Qaabkee looga shaqaynayaa markaa oo aanu ku tashannay? Waa in salaadiinta iyo cuqaasha iyo maamulku ay ka wada shaqeeyaan sida nabadgelyada gobolka Sanaag loo qaban lahaa. Runtii markay taasi soconaysay dadku waxay isu bedeleen markaa inay nabadgelyadii ilaaliyaan iyo cuqaashii oo nabadgelyadii ka shaqeynay. Maamulka waxaa loo gudbin jiray markii horena go-aanka iyagu ahaa Laascaanood dadka ka yimaada in la qabto, halkoodii lagu celiyo si aan dhibaato aan gobolka Sanaag uga bilaabnay. Marka waa loo gudbiyey maamulkii markaa joogay magacyadoodii iyo halkay joogaan Iyo cidday yihiin iyo halkay ka soo galeen waa loo gudbiyey maamulka in la yidhahdo dadkaasi xagga Laascaanood bay ka yimaadaan, waana dadkii dhibaatooyinka ka abuuray Laascaanood. Gobolka Sanaag bayna haddeer ku sugan yihiin. Qaabkii loo saari lahaa oo gobolladoodii loogu celin lahaa in loo sameeyo. Maamulku wuu yar ka jiitamay inuu qaabkaa u sameeyo, tallaabadaa u qaado. Sababta ku tahay malaa wuxuu arkay dadkan yimi isir bay ku abtirsanayaan, isir mar haddee bay yihiin, si aan dhibaato gobolka uga abuurmin. Dhaqdhaqaaqoodii la socodkoodiina way gabeen inay ilaaliyaan. Aakhirkii waxaa isku soo kaaya taagay iyadoo ergada nabaddu ay ka shaqeynayso. Waxaan aan u ducaynayaa marxuumkii ku geeriyooday Cali Baanshe oo si fiican nabadgelyada, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, si wanaagsan uga qaabi qaatay. Markii dambena erge nabadeed ku maqnaa, ergadii nabadeedna lagu dilay isagoo u soconaya ergada nabadda oo lagu tilmaamay horgal baa tahay, nabadgelyada horgal ku tahay. Taasina uu ku geeriyooday halkaa, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Intii kale dambena cuqaal fara badan oo beelaha ka kala duwan ay ka galeen nabadgelyada. Xakamayntii xukuumadda markaa jirtay ayaa xakameyn kari weyday qaabkay nabadgelyadii markay farihii ka baxday inay iyadu xakamayso oo ay dowlad ahaan kula wareegto. Kama daalin guurtida iyo cuqaasha iyo salaadiintu inay nabadgelyada marka ay sidaa iyadoo rabshadu ka soconayaan misna ay sii galaan. Wixii dhacay dhibaato hadday dhacdo oo mashaakil dhaco waa yimaadaan dad markii horeba ku tashanaya oo dhibaatooyinka jeclaa isagu. Waxaanu ahaan jirnay dadka had iyo jeer marka qof telefishin uu ka hadlo oon gobolka Sanaag u dhalan inaanu jawaab diiran ka celino: war annagu nabadgelyaanu haynaa, adigu haddaad halkaa nabadgelyaha joogto aan gobolka u dhalan, annaga nabadgelya darraha nala soo gelin. Taasi marka waxay kalifaysay nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaan kusoo gebagabaynaya wixii dee ballamaanta gobolka lagu ballamay markii hore 91-kii ama 93-kii, markii dalka lagu soo noqday gobolka Sanaag ee dhibaatooyinka hore ka dhaceen, beeluhu iyagaa heshiiyey oo isu yimi, wada hadlay, xukuumadii ma jirin, iyagaa isugu yimi, nabadgelyada ku aasaasay. Intii dambe ee halkan timi dushuun bay nabadgelyadu ka socotay, annagana waa naga dullalaysay oo dusha iyaday maraysay, Badhan, Dhahar, Xingalool, Ceel Bow, Sarmaayo, Xadaaftin bay ku dhacaysay. Halkan markii la yimi, xagga laga soo guuro, halkan laga soo guurayna wada hadalka waaba ka muuqataa oo in wax hoosaanaad iyo wax sareba labadaba waa lagu heshiiyey.
Suldaan, noo soo gaabi.
Waxaan kusoo gabaynay nabadgelyada haddeerta gobolka Sanaag ka jirtaa, wixii heshiiska laga sameynayo in la dhammaystiro. Waxaa naga maqan dhinac baa weli alankaa naga maqan, waa beesha iyadii Dhulbahante ee Naaliye Axmed ee nala deganaa gobolka Sanaag. Akaademiyadda nabadda waxaanu doonaynaa inay si hawl firfircoon oo daafuran nagala qayb gasho annaga iyo walaalahayo, inaan isugu soo noqonno oo nabadgelyadii ka wada hadalno oo la isugu yimaado oo lagu heshiiyo oo dabadda Sanaag furan oo nabadgelyadoodu ka shaqaynayso ay noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa loo soo socdaa oo lagu dhiibaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, waa runoo dee horta banalka saalihi waa ka raageene. Annaga seekay dulqaata ilaa saddex su-aalood baan sidaa, laakiin labaan ku ururinaya maadaama dadku badan yihiin, cuqaashuna ay falanqayntii qayb ka qaateen, weli nabaddii bay ku jiraan iyagoo sidaa daraaddeed bay falanqaynta uga qayb qaateen, waa mahadsan yihiin. Mid garyaqaankaan weydiinayaa, midna waxaan weydiinayaa xildhibaanka, midna waxaan weydiinayaa, labun baan qabaa, midna xildhibaankaan weydiinaya, midna waxaan weydiinayaa haddii Alla ka dhigo guddoomiyaha akaademiyadda. Xildhibaan, dee sida uu ka warramay Xaaji Cune, Alla hadaaye, weli waxaad moodaa in wax badani qabyo yihiin runtii. Marka laga yimaado dee local governmentiga adaa jooga, isaga iyo annagaba adaana matela.
Arrimahaasi waxaad mooddaa inay jiitamayaan. Marka ma la odhan karaa dee waa on the process oo weli hawshii waa la wadaa, mise iyadoo processkii aanay lagu guda jiro ayaa wax badani oo ay ahayd in la qabto la dayacay, oo sida uu sheegaya ayaa runa? Taasi hadday jirto, maxaa looga howlgeli waayey oo runtii loo soo afjari waayey? Ilan waxaan waa wax isbiirsado oo khilaafku waa intaasoo ururta uun. Ta kale waxaan weydiinayaa labada garyaqaanba, dastuurkeenna dad badan baa iminka Boorame oo kale waxaad moodaa in olole ka jiro, ha keento arrintii buugga iyo nidaamkaasi, laakiin way soo jiitamaysay iyada laftirkeedu. Inkastoo anigu I don't know aanan garanayn waxa maaragtay in badan markaan eegeegnay dee aan wuxuu conflict uu yahay ama tabashadu ay maaragtay grievancega waxaan ay u yaqaaniin. Pointka waxa weeye, haddii miis la yimaado oo reer Awdal ay miis yimaadaan oo ay ku doodaan arrin markaa dastuurka ku baysgaraysan, ama ha noqdo saami qaybsiga xildhibaanada ama ha noqdo xeerar ama nidaamka, miyaanay soo easy ahayn in lala hadlo oo laga negotiation lala sameeyo oo dialoguegaasi uu noqdo mid la develop gareeyo? Mise waa arrin aan la awoodi karin in dadka la dhegeysto, dabadna conflictooda la gareeyo, resolution lagu sameeyo, si hadhow tuule aan maaragtay aan ugu qarxin?
Reer Sanaag markaa waxaad leedahay Dastuur furistaad ujeedaa iyagana inay ka qayb qaataan.
Intaasaan kusoo gebagabayn lahaa ya. Haa, dastuur furista hadday gaadho, miyaanay dastuurku ila kitaab maaha wax la awoodi karo in loo furo?
Si fiican, waad mahadsan tahay.
Aanay ahayn waa ka
Inantaad u dhiibi.
Waxaan idhi, sidee baa nabad waarta magaalada looga dhalin karaa?
Si fiican miyuu fahmay su-aasha?
Iyadoo dhinacyadii ya.
Waa si fiican, waan fahmay.
Iyadoo dhinacyadii maaragtay maqan yihiin, haddaynu dhahno maanta labadii dhinac dee reerka Dhulbahante oo kale la dhaho way naga maqan yihiin, inta la isugu yeedho oo dhammaantood lagu wada yeedho magaalada, sidee baa xal waaro lagu wada sheegi karaa si ay ugu wada qancaan nabadda ay nabad uga dhalato magaalada?
Waad mahadsantahay. Haa, way inoo dhamaadeen, xaggan inoogu soo dhiib. In yar waynu kugu soo celinaynaa, in yar, in yar waynu soo celinaynaa. Ma ka jawaabay xildhibaan su-aashood haysaa soo maha? Badii heshiisku weli ma process bay ku jiraan mise dayacaad baa timi ay u hirgeli waayeen buu ay u dhignayd nuxurkeedu?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xildhibaanka lagu bilaabay ku jeedin.
Su-aashaas waa su-aal fiican. Horta nabadda marka laga shaqaynayo, nabaddu runtii waxaa loo maraa qodax badan iyo dhib badan, oo si marka inta sharka ka shaqaynaysa waxaa laga yaabaa si sahlan in shirku u dhaco, wax 10 minutes ka yar in shir uu ku dhaco sharku. Laakiin marka nabad la rabo in laga sameeyo meesha 10-ka daqiiqo sharku ka dhacay, wuxuu qaadanayaa, laga yaabaa inuu qaato sanad ama 2 sanado ka badan inuu qaataa suurtagala. Runtii degmadu, markaan afka degmada ku hadlo ama ka xildhibaan ahaan, magaalada nabadgelya aan ku ogahay, nabadgelyo caamaana ka jirto qurux badan, wax dhib ah oo aan ogahay haba yaraatee ma jirto. Tan ah dabka runtii dhowr jeer buu inagu soo noqnoqday. Waxaana laga soo bilaabay aniga gurigayga, guri ku gubtay Gabiiley in la yidhaaho guriga xildhibaanka gubtay, halkaasaa laga soo bilaabay. Gurigaasuna wuxuu ahaa Gabiiley buu ka gubtay. Ilaahay subxaana wa tacaala dee ma wax jira muu ahayn. Dababkaa dhacay maalin dhow ciidanka booliska waxaan aada ugu ammaanayaa inay ka howlgaleen oo howlgal fiican sameeyeen, uuna soo afgo-ay dabkii soo noqnoqonayey oo hawshiisii ay sidaa inagaga dhammaatay. Haddii wax ka dhacaan Ceergaabo, runtii weli dee dadkii sharku may quusanoo hawshii sharka way wadaan. Marka waxaa laga yaabaa wax yaroo maalayacni magaalada ka dhacay ama aan ka dhicinba in laynagu soo raro, baraha bulshada lasoo dhex dhigo oo dad badani qaadqaadaan oo ay uga faa'iidaystaan si khaldan, in maxaanku idhaahay sidii dabkii shalay dhacay oo kale, oo dee dab xaafad ka dhacay oo dabkuna wuu dhacaa oo musiibadee dhacda, in la yidhaaho magaaladii waa la gubayaa iyo guryaha hartigaa la gubayaa iyo waxaa in la akhriyo. Runtii waxaan taa rabaa dadka baraha bulshada isticmaalaya ee u isticmaalaya inay magaaladeenna ku khalkhalgeliyaan, in dhallinyaradiinnu aad idinkuna dhinaca kale soo istaagtaan oo tirahdaan waxba kama jiraan, oo inta ay sheegaan in ka badan aad sheegtaan wanaagga.
Inta badan ee xumaanta ay gudbiyaan in ka badan oo wanaagana aynu gudbinno oo aynu inagu ka qayb qaadanno inaynu faafinno in magaaladii qurux badan tahay, nabadgelyo tahay, wanaagsan tahay. Taas waa ta degmada Ceerigaabo gudaheeda. Tan kale ah, nabadgelyadii ma qaadateen? Taas su-aashaas waxaan u malaynayaa inay dee waaqici u muuqato oo inaanu qaadanay iyo in magaaladii dadkii ku heshiiyeen iyo in maxaanku idhahay ummaddii isdhex gashay ay u sabab u ahaayeen isimada halkan fadhiya iyo qayrkood, oo wixii dhex yaallay beelaha walaalaha halkan wada degan ee qadafee kala gaadhay ee dhimasho lahaa ee qoon lahaaba ay arrintoodii soo dhammaatay, ummaddiina ay sidii ku walaaloobeen, bari ilaa min galbeedna ay sidii isu dhex marayaan, wax caqabadoo taagan inaanay jirin. Waxaa jira marka la isweydiinayo dadku maxay usoo noqon waayeen, laba qodob baan u sababaynayaa. Qodob waa qodobkan hore uga hadalnay oo ah madaxweynihii namuu ilaabinay inuu maxaanku idhaahay naga mashquulay. Qodobka kalena inuu yahay dadkii dee kulle qofku markuu reerku guuro oo magaalo kala dego oo magaaladiisii uu ka qaxo, wuxuu gelayaa nolol kale, iskuul kale, laydh kale, waxbarasho kale, maxaanku idhahay nolol cusub buu bilaabayaa. Si sahlan uma soo noqon karo maadaama uu magaalo kala tegey oo iskuulladii carruurihii uu iskuulle ku darsaday, ciyaalkii malcaamada ku darsaday, isagu nolol kale meeshii nolol maareeyey. Waxaa uun soo rari kara inuu fursad helo xilliga iskuullada la xidho unbaa insha Allah reeruhuna intooda badan ay soo noqon doonaan, oo weliba reerkaygu kow ka yahay. Marka caqabadahaasu laftooduna waa caqabado ku gadaabsan dadkii oo ilmihii oo sanadkii hore aan imtixaankii yaraa iyo kii weynaa toona gelin oo sanadka magaalo kale imtixaan iyo iskuul ka galay, isagoo kan ku dhex jirana lama soo celin karo. Waa ilmihii khalkhal baa ku dhacaya. Waa inuu helaa fursad uu imtixaankiisan ku dhammaysto sana dugsiyeedka, den marka uu dhammaysto la soo celiyo uu markaa dee reerku uu soo guuri karo isagoo natiijadii imtixaankiisa sita iyo reerkiiyo dee gurigoodii iyo barnaamijkoodii kusoo noqda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynuhuna inuu dhaqso uga soo jawaabo wixii ballamihii iyo awood qaybsigii oo iyagana mid ka ah, reeruhuna haddii lahayd mo ay dee duruufahooda ku gadaaman iyaguna ay soo xalisan doonaan. Waayo Ceergaabo reerka ka guuray reer mahadiyey ma jiro. Ceergaabo waa laga wada guuray, labada daamoodba ama labada dhinacba ama xaafadahoo dhan ama magaaladoo dhan way qaxday. Ha qaxdee, reer Ceergaabo intuu ka guuray mahadiyey oo yidhi Ceergaabo waan ka raystay horta lama hayo. Guri kiraa buu galay, biyo biyihii ka qaalisan buu galay, leydh leydhkii ka qaalisan buu galay, waxbarasho waxbarashadii ka qaalisan buu galay, nolol noloshii ka adag buu galay. Marka nin waliba uu dareemayaa inay Ceergaabo magaalo qabow oo magaalo xaas oo magaalo wanaagsan ahayd, wax uu ku bedelanayaana ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa inaan nabadgelyadeedii aynu ka qayb qaadanno oo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inala qabtay inana aynu ka dhabayno inaynu nabadgelyadii kasii shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Garyaqaan, arrintii dastuurka, reer Awdal waxay inta badan ku doodaan in dastuurka la furo si saamigooda ay u helaan. Iyaga reer Sanaag miyaanay xaq u lahayn iyagoo isku duuban inay miiska la tagaan dastuur furis oo saamiga iyo waxay xaqa u leeyihiin ay ku doonaan? Saasayd baan filaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa arrin su-aasha Cumarna weydiiyey, dastuurka iyo furistiisa iyo doodda heer Awdal. Doodda heer Awdal waxaan filayaa waxay u badantay waa dood siyaasiya, inta badan dood sharci ah. Maxaa dastuurka marka la furo lagu qoraya, maxaase marka hore ku qoran in la isweydiiyaa muhiima. Dastuurku caqabad ma ku yahay xuquuqda bulshada? Marka hore dastuurka hadda qorani ma yahay challenge, ma ku yahay horta caqabadda? Intii dastuurka ku qornayse ma la helay? Haddiise dastuurkiiba la furo, maxaa lagu qorayaa? Ma waxaa lagu qorayaa dastuurkii gobollo in lagu saami qaybsado? Ma waxaa lagu qorayaa beelo? Ma qaabkee loo qoraya arrintaasi? Waxaan filayaa fikradda ah ee in dastuurka xoogga la saaro oo dowladda heer Awdal lasoo minguuriyo, heer Awdal la dan badan uguma jirto. Macnaheedu taas maaha inaan tabashada reer Awdal la aqbalin, laakiin waa dood jara habaabsan oo siyaasi u badan. Dastuurka Somaliland markaad akhridid kama hadlayo saamiga bulshada, kuma qaybinayo gobollo. Marka laga tago baarlamaanka, gobollaa lagu qaybsadaa oo 12 xildhibaan Awdal, 13 xildhibaan bay leeyihiin, Sanaag oo kale 12 bay leeyihiin. Marka Sanaagoo baaxaddeeda la eego iyo Awdal la isu dhigo, iyamaa dastuur furis u baahan waa la isweydiiyaa.
Hargeysa oo populationka ugu badan Somaliland kala badh ay ku nool yihiin iyo reer Awdal, yamaa u furan, yamaa u baahan dastuur furis? Adduunkana marka waa qodob keliya ee la odhan karo hala ha xal iska weydiiyo. Ma dad tirada dadkaa lagu qaybsanayaa, ma tirada degmooyinkaa lagu qaybsanayaa, maxaa lagu salaynayaa marka la leeyahay, mise beelaha lagu salaynaya? Haddii beelaha lagu salaynayo dastuurka in la furo, dee Warsangeli baa ugu mudan in loo furo dastuurka wax lagu qoro, oo aan baarlamaanka Somaliland qofba ku lahayn, waana beel weyn oo dee beesha Awdal u dhiganta ama beelaha dhexe beelaha kawaaweyna ka mid u dhiganta. Gobolka Sanaaga Somaliland ugu weynta ugu badan degtaa oo aan cidiba ka joogin, welina may dalban in dastuurka loo furo. Ma Hargeysaa dalban karta, odhan karta populationkii xildhibaankayga 10,000 buu kusoo baxaa, halka uu ka reer Awdal kusoo baxo 5,000 ama 4,000, iyama xaq u yeelanaya? Waa dood runtii u baahan dee haddii marka la galo, marka laislaba qaato in la furo, maxaa lagu salaynaya? Anigu waxaan qabaa inaan arrintaasi arrin sharciyan dhibaato ka jirtaa jirin, laakiin war waxa qoran haddee rabto ha la fuliyo oo tabashooyinka la taaban karo. Waxyaabaa jira aan dastuurku heer u diidin heer Awdal. Heer Awdal madaxweyne soo sharaxaan, ma dastuur baa u diiday? Inay xisbi yeeshaan ma dastuurka u diidan? In maxkamadda sare yeeshaan ma dastuurka u diidan? Inay maxaa madaxweyne ku-xigeen qura ku koobay? Waxyaabaha in bulshada laguma jir habaabiyo maaha. Warsangeli inuu xildhibaan yeesho ma dastuurka u diiday? Inay gobolka Sanaag baarlamaan iyo ka yeeshaan taliyo qaybeed iyo barasaab iyo waxay tabayaan ma dastuurkaa diidan? Maaha caqabadeenu dastuurka, caqabadeenu waa dasaatir kale oo qulubteena ka dhisan, waa dasaatir kale oo qulubteena ka dhisan oo ku salaysan dadka go'aamadeenna gaadhaa inay cabsi qabaan. Inta badan dee waxaa la dhaliilaayo saami qaybsiga iminka waxaa marti looga yahay beesha dhexe ama Isaaq baa marti looga yahay. Isaaqu markaa laba qodob inay kala saaraan baa loo baahaya: reernimada iyo dowladnimada. Hadday reernimo isku difaacaan oo xilalkii reernimo ku ilaashadaan, dee reer uun mar Samaroon la tirsada, marra Warsangeli la tirsada, marra ka sadbursada, marra difaac taliya qaybeed iyo barasaab iyo baarlamaan ugu jiray noqonaya. Haddii dowladnimo, fikir dowladnimo loo koro oo cabsida laga qabo xilalka lagu ilaalinayo, Ceerigaabo laguma ilaalin karo in taliyaha qaybta iyo barasaabka iyo ku-xigeenka iyo kusii xigaaba ay Isaaq ahaadaan. Ceerigaabo uma baahna taas. Ceerigaabo waxay u baahan tahay system Somalilandnimo ahoo loo sameeyo cadaalad, oo qof kastoo muwaadin oo reer Ceerigaabo ahi iska dhex arko inuu magaaladiisii joogo, uu xukumayo, isagana la xukumayo buu u baahan yahay. Wuxuu isu baahan yahay qof kasta inuu sharaftiisii dareemo, taariikhdii uu magaalada ku lahaa dareemo, dadka inuu qeyb ka yahay dareemo, aan wax uu marti u yahay aanu dareemin. Haddii systemku reer noqdo oo adiguna aad cabsi ka qabtid haddii taliyaha qaybta ama barasaabka ama fulaan loo dhiibo nin Warsangeliya Somaliland buu wax yeelaya oo aad tarasgarayn weydid, dee qofkani ma ilaalinayo. Haddeer ba inagooda joognaa oo ay ba Ceerigaabo lagu kala qaxay. Marka macnaheedu waxay u baahan tahay system Somaliland, Somalilandnimada ilaaliya oo dowladnimada ilaaliya in la sameeyo, dadkuna ku kalsoonaan karo. Anu waxaan qabaa in beelaha Ceerigaabo waxayba dheertay iyadu axda qarameed baa jira 93-ka wax lagu qaybsaday oo dee markii dambena dasaatiirta Somaliland lagu saleeyey oo aan diiday dadku inay saamigooda kala qaataan. Qofka Somaliland ogol ee nabadda qaatay oo gogosha kusoo fadhiistay in la taraskareeyo oo saamigiisa la siiyo oo xaqiisa la siiyo oo isaga mas-uuliyadda la saaro oo isaga nabadda laga fadhiyo.
Beesha dhexana ay kubadda dhulka dhigto. Beesha dhexana ay kubadda dhulka dhigto.
Dee beesha dhexe in marti loo ahaado maba aha haddii dowladnimada tahay. Sharcina maaha, dastuurkuna ma qorin, xeerarka kalena qori maayaan. Marka caqabadda waxaa jirta waa practicalka iyo waa dasaatiirta qulubteena ka dhisan iyo maskaxdeena. Ee dasaatiirta inoo qoran dasaatiir ka qurux badan ma jirto dalka. Waana jecelahay inay akhriyaanba dadyowga kale ee tabashada qaba.
Waad mahadsantahay.
Horta maxaa inoogu qoran in la isweydiiyaan?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha qodobun baa taa ka yar noolaa oo ah Ismaaciil baa dhameeyey, ah tabashooyinka iyo dadku inay sidee baa dadku tabashooyinka lagu kordhin karaa. Qodobkaa dastuurka Somaliland baa qababa, oo waxa weeye Somaliland waxa uu sheegayaa dastuurkeenu inay Somaliland asal uu yahay tala wadaag iyo waxa weeye inuu tala.
Wadaaggu iyo wada hadalku uu yahay dastuurkeena sal uu yahay ama Jamhuuriyadda Somaliland sal uu yahayba dastuurka qodobkaasi ku qoraya. Marka si guud cid kastoo tabasho qabta, cid kastoo ka hor timaadaa in dadku wada hadlaan oo ay wax isweydiiyaan oo wada fadhiistaan oo tabashadu isu gudbiyaan, waa qof dastuurka horta ka hor yimi. Marka qodob maadaama dastuurkeenu qabo qodobkaasa horta wax weynaba in dadku aanay qodobkaa in la fahmaa muhiima, in dastuurkeenu qabo inay Somaliland ku dhisan tahay tala wadaag iyo wada lahaansho ay ku dhisan tahay. Marka si guud horta Somaliland waa in qodobkaa horta la fahansanaada. Qodobkaana waxa weeye inta badan haddii aan cid badan fahansanayn aanay jirin waa in la fahmaa. Oo dadku waxa weeye marka la isu imanayo ama wax la tabanayo waa in tabashada maxaa horta qodobkaa waxa weeye dastuurka oo kale ama waxyaalo la midka ahaa haddii tabasha jirto dadku waa inay isu yimaadaan le horta maxaa laga tabanaya, maxaa qofku tabanaya. Laakiin hal caqabadina way dhacdaa innagoo aan cidi wada fadhiisan ama aan wax weydiin in la cawdo la yidhaahdo waxbaa maqan, iyana way dhacdaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in dadku iyagoo ay marka hore marka tabasha timaado in la isaga yimaado. Si guudna waxa weeye Awdal qura maaha, Somaliland oo dhan waa qofka tabasha markay timaadona waa in la fuliyaa. Waxaa la isla eegayaa maxaa macquula, maxaan macquul ahayn. Qodobkaa dastuurkuna inta ugu badan way soo noqnoqoto. Reer Cali Khaliif Galaydh waqtigiisii aad buu uga hadlay dastuurka, mar buu wuxuu soo gaaray musumadda geelina ku qoran buu yidhi qofka hore inta qaar baa waxay ka dhigeen eed ka dhigay markuu yidhi dastuurka la furo. Laakiin saa uu sheegay Ismaaciil, dastuurku xilal ku qorani waxaa ku qoran baarlamanka 82 xildhibaan. Haddii la yidhaahdo la furo baarlamanka ha laga kordhiyo intan 160 ba ha laga dhigo, waa arrimo kale. Laakiin reere uu xil gaara wax siiyey ma jirto. Laakiin waa jirtaa qodobkaa inaynu dowladnimadii lagu ilaalinayo reernimada. Qodobka ugu weynee jira waa qodobka. Qodobkaasina dowladnimo ahaan mayso inta ay noqonayso qofba uu ku ilaalinayo reernimada aynu dowladnimo ku ilaalinayno. Ama laba mid bay noqonaysaa: inaynu daacadu noqono dowladnimada iyo inaynu qabiilnimada mid daacadu noqono. Marka intaynu qabiilnimada daacadu noqon lahayn waa inaynu dowladnimada daacadu noqono. Anigu fikirka qabaa waa ka qodobkii kale sidee ahaa inantan weydiisay ahaa, nabad waarta sidee baa looga dhalin karaa gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo? Nabadda waarta horta waa in nabad dadku wada qaataanay jirtaa. Nabad hal dhinacay horta nabad ma noqotoba. Nabaddu waa inay tahay nabad wada ogola oo laisla ogol yahay, oo cid walba oo rool ku leh nabadaana ay qaadataa, cid walbina fulinteedana wax layskaga ogaadaa. Nabadduna dadka oo dhan iyadoo dan u ah oo bulshada dan u ah, haddana nabad laysla ogol yahay oo dhinacyadu isla ogol yihiin oo ku dhisan qodobka wax soo celceliya khilaafaadada ugu badan. Dhowr qodob baa jira marka laga hadlayo Afrikaba oo dhan ama geeska Afrikaba ha noqotee. Khayraadka horta yar, khayraadka da waynu wada qabnaa qolooyinka macaal ama Sanaag Bari ha noqoto ama Badhan ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Horta Sanaag marka horeba resourceka ama wax dowladnimada ka soo gaadha khilaafaadka waxyaalaha keena wax ka mid ah inuu aad u yaraa. Miisaaniyadda waxaan filayaa meelaha ugu miisaaniyadda yar Somaliland gobolka Sanaag inuu yahay ama miisaaniyadda ka soo gaadha. Khayraadkii iyo wax wada qaybsigii taasina waa ta malaa iskeen tusaysa oo odhanaysa qolaa waxaysee. Horta marka hore waa laga simeeyey waxayna soo gaadhaa xilalka iyo marka laga reebo iyo waxyaalaha, laakiin wax khayraad dowladeed iyo wixii la midka ahaa wax ku Sanaag ay ka siman tahay. Gobollada bariga kalena waxba inama dhaaman. Marka si guud horta waa in la helaa Sanaag ay khayraad waxay xaqa u lahayd ee dowladnimada ahayd horta waa inay si guud u heshaa, si dadkuna ugu wada qancaan, si islaagna dadku. Waxa weeye marka laga hadlayo Africa waxyaalaha dhibta ugu badan keena horta waxa weeye waxyaalaha waxa weeye unequal income distribution, oo waa inaan si siman loo qaybsan waxyaalihii khayraadkii waddanka. Khilaafaadka waxyaalaha keena bay ka mid tahay. Waxa kale oo ka mid ah in aan loo sinaan awooddiina oo qaar isu arkaan dadka inay iyaga laftooda la marjilisgareeyo ama meesha laga saarayo. Taana waxa weeye iyana waxay keenaysaa inay khilaafaadku mar walba ay nagu soo noqnoqdaan. Taana markaa iyada wada hadalka iyo wada xaajoodka iyo wixii lagu ballan ama dadku ay wada galaan in la fuliyo ayaa iyana dawo u noqonaysa. Waa ka baxayba.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadalkii haddaynu ku noqonno odayaasha nuxurkoodii wuxuu ku soo ururayey dhismaha kalsoonida bulshada. Maxamed, adoo kaashanaya khibradaada inaad tahay muwaadin degan magaalada iyo gobolka, adoo kaashanaya sidoo kale khibradda xarunta daraasaadka iyo xalinta khilaafaadka jaamacadda Sanaag, sidee baad is leedahay waa loo dhisi karayaa kalsoonidii bulshada gobolka? Sidoo kale sidee bay bulshada caadiga ah ee gobolka, sida madaxda dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee guud ahaan gobolka Sanaag uga qayb qaadan karaan in la dhiso wada noolaansho kalsooni ku dhisan, wada noolaanshihii bulshada iyo nabaddii gobolka?
Waayo, su-aasha hadda ku horeyta hore ah, sidee kalsoonida bulshada loo dhisi karaa?
Kalsoonida bulshada horta waxay ku dhisantahay cadaalad. Maba aha innaga qura, Sanaag qura maaha, Somaliland qura maaha, dunida oo dhan kalsoonida waxa ugu weyn ee horta dadka kalsoonidooda dhisi kartaa waa cadaaladda. Cadaaladduna waxa weeye waa furaha ama waa guusha waxa weeye horta maamulka iyo dowladnimada. Cadaaladdaas loo ah. Mar kasta oo cadaaladdu yaraato waa mar kasta oo dowladnimadu ay wiiqmaysaa. Haddaad eegto Africa ama Geeska Afrika ama Africa guud ahaanba ama waddamadan inta badan dee waddamada tan dee liita ama nabadgelyadoodu aan la isku halayn karin, waxa weeye waa mar kastoo cadaalad laga sii fogaaday. Markaa qodobka koowaad anigu waxaan aaminsanahay inay tahay horta marka hore cadaaladda in si guud loo ilaaliyo cadaaladdii oo dadku ay noqdeen u siman yihiin cadaaladda. Cadaaladdu ma noqonayso in la yidhaahdo waxyaalihii dee imkaaniyaadkii kale yaryaraa oo la yidhaahdo sidaana wax loo kala qaadanaya waxaan, laakiin si guud inay mabda'eenu ku dhisan tahay cadaalad weeye. Sida oo kale markaa cadaaladdaasina waa inay bulshada wada gaadhaa gobolka, waa inay Somaliland wada gaadhaa, waa inay si guud inoo wada gaadhaa cadaaladdaasi. Taasunbaa horta isku keenhayn karaysa. Waxaan cadaalad ahayn isku keenhayn karaya ma jiro. Cadaaladaasaa wax ka dhalanaya sidee wax loo qaybsanayaa, dadku resourceka siday u qaybsanayaan, xilalkaasaa loo qaybsanayaa, wixii soo kordhay nagu soo kordha saa loo qaybsamaya. Ifan dee qura maaha waxyaalaha cadaalad waxa u baahanaysa haddii la yidhahdo dalka hala difaaco, dee markaasaynu odhanayna dalka hala wada difaaco, cadaalad lafteeda ha lagu qaybsado iyada lafteeda taasay imanaysaa. Marka si guud wax walba waa inaynu cadaaladdu ay noqotaa, ay aasaaskeenna noqotaa. Odayaasha aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa iyo waayeelku inay nabadda qayb ka ahaayeen, oo waxaan weliba si guudna ugu mahadnaqayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, oo isna nabadgelyada gobolka rool weyn ka qaatay, oo waayo lama ilaa qofka imidhiisa lagama tago. Iyo odayaashii kale ee dhaqanka ee la socday iyo odayaashii kale gobolka ama magaalada markii hore dambe loogu yimiba aad iyo aad bay uga qayb qaateen. Laakiin waxaan leenahay idinka laftiinu hawl badan baa weli adiin taalla, oo hawsha taalla waxa weeye bal wixii haddeerto wax laga yaabaa shaqaaloo kale wuxuu sheegay in weli wax badan ay qabyo yihiin. Annaga laftiga iyagu dee indhaha ka qarsan mayno, wixii aanu adinla aragno dee waanu odhanaynaa waxaasi weli waxbaa qabyo ah. Markaa taa waxaan qabaa in cadaaladda lagu dadaalo, beeskeenana ay noqoto si guud iyo si gaaraba. Waa ka baxay.
Gariiqan, isla su-aasha, see loo dhisi karaa kalsoonidii bulshada?
Kalsoonida waxaa lagu dhisi karaa horta dee waxaa sheegay gariiqaan kaloo waa cadaaladda. Haddii cadaaladda lasii dhaafo, anu waxaan qabaa in la sameeyo nafhurnimo oo dadka reer Ceerigaabo magaalada kusoo hadhay ama dowladda haysta ama haddaan afka ku ballaadhiyo beesha Isaaq inay samayso inay iska doorbiddo iyadu walaalahood oo ay iyagu kalsoonida dhisaan, oo hadday xilal noqoto iyo hadday adduun kale noqoto iyo haddii dadkii qaxay si loo soo celin lahaa iyo si loo soo dhaweyn lahaa ay noqoto, inay isaaro sameeyaan. Isaaradu waxa weeye waa adoo adigii wax u baahan ama wixii haddaad doontid mararka qaarkood xaqba u leh inaad ka doorbidid walaalkaaga kale si aad qulubtiisa u kasbatid. Saddex qodob baa ku jira arrintaa. Islaamnimada isaaradu way ku fiican tahayoo dee saxaabadii markay isu soo hijroodeen Maka iyo Madiina, wayusiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa bali, naftoodii ka doorbidayeen iyagoo iyaga baahi hayso oo walaaleyn bay sameeyeen. Waa sidii ay ku dhisantay dowladda islaamku, isaaradaas iyo dad walaalahooda naftooda ka horumariyey bay ku dhisantay. Waa ta labaadee, dee haddaynu maanta Somaliland waxa weeye way goosatay, Soomaali oo dhanna waxaa naga hadhay maanta wax gogashana ku fadhiyo nabad nala ogolay nala qaatay, dee Warsangeli baa jira. Dee haddii aanan iyaga isaaro u samayn, cid kalena uma gudbi karno, uma qancin karno. Marka xuduuddii Somaliland baad fidaysa, dadkeedii baa fidaya, fikraddeedii baa fidaysa. Marka inagoo fikraddan aynu xambaarsannahay ee aynu Soomaalidii kale isku nacnay qaadana, bal cidday nala qaadatay dee iyaga qudhooda in difaaca ka gallaa, waxaan filayaa waa doqoniimo. Waxa weeye iyadoo weliba meelo kale ninkii lagugu haystay oo lagaa jiidanayo oo la galaaminayo oo sagaal farrimood oo kale oo ab loo sheeganayo oo ood loo sheeganayo, haddii aanad adigu markaa qorshe aad waxa weeye dejin aad ku soo jiidato oo aynu uun inaguna garnaqsi la taagnaano, iyaguna tabasho la taagnaadaan, dee meeshii waxa weeye dee ninka wax doonaya waa ku waxla, ninka wax doonaya ee dowladnimada doonaya baa ku waxla. Marka inaynu inaguna furnimo samayno, xilalka walaalahayn doonaya uga tanaasulno, soo dhaweyno, reerihii soo celino, Madaxweynuhu kharash ku bixiyo beelihii inay soo noqdaan faamiliyadii, waayo Ceerigaabo qoyska mar guuray sanadkii mar labaad $300 ku bixiyo geedigiisa iyo qaxa, 300 kale kuma soo bixin karo isla sanadka gudihiisa. Waa in magdhow loo sameeyo, waa in madarsadihii bilaash looga dhigo, waa in guryihii lagu soo celiyo loo hagaajiyo, oo waxa weye dayactir waa la gubay guryaha, waa la dudumiyey, qaarkoodna waa iska dayacmeen, qaarkoodna iyagoo waxa weeye markii laga sii cararayaaba dee lasii wax badan ku dhaceen. In innagana foolxumay nagu tahay guryaha bannaan ee afka ka derbiyeen iyo kuwa alxamaniba, oo magaaladii waxa weeye in walaalkaa gurigiisii bannaanada if iyo aakhiratoona wax qurux badan ma dowladnimadana way ku foolxunta, oo dad kala maqan oo hanan kari waayo, dowlad hanan kari weydo bulshadeediina isku hayso oo ilaaliso mujtamaceedii qayb ka mida qaybta kale ka ilaalisaana, dowladnimada way ku foolxun tahay, islaamnimada way ku foolxun tahay, siyaasadda aynu wadnana way ku foolxun tahay, oo waxaynu iibin karno iyadoo aynu qancin kari weynay inta inala jaarka ah, dee cid kalena fikrad kama qancin karano. Anigu waxaan arkaa inay fikradda dowladnimada iyo ta islaamnimada iyo ta gobonnimaduba ku jirto in arrintan nafur laga sameeyo, in garnaqsiga laga saaro, in kalsooni darrada laga saaro, in iyaga la aamino, in iyaga dowladnimada loo dhiibo, in la sameeyo. Iminka Suuriya oo kale waxaa ka dhacday Carabta iyo Kurdiga ayaa ishayay, waa tii jabhadihii Kurdiga markay jabeen, madaxweynaha Suuriya wuxuu soo saaray waxa dhow marsuum ri'aasi oo uu ku ballan qaadayo xuquuqda dadka Kurdiga ah, luqadooda inay wax ku baranayaan, xuquuqda ay helayaan. Madaxweynuhu de marsuum ri'aasi ha soo saaro uu beelaha intii nabadda kusoo fadhiisatay uu baahiyahooda iyo xuquuqahooda uu ku damaanad qaadayo oo niyadda qalbiga ugu dhayayo oo uu ku dareensiinayo inaanay waxa weeye sidii berigii dhowtila baarlamaanka la dooranayo kale dhacday, aan la odhan xildhibaanadiinii way wada dhaceen. Duruufaa jira saameynaya oo inaan dadku ku wada qanacsanayn fikirka Somaliland baa jirta. Waxaa jirta inaan nabadgelyadii wada gaadhin, inaan dowladdu gaadhin, laakiin fikradahaas oo dhan de in laga adkaadaa loo baahan yahay. Wixii looga adkaan lahaa haddii la dhaho Warsangeli barkii baan ku qanacsanayn Somaliland, saa daraaddeed xildhibaanadoodii deegaanadoodii lama wada tigi karo, wada nabadgelyo maaha, oo baarlamaanka ay ka madhnaanayaan. Waxay ahayd inaad u badiso baarlamaanka si uu ku soo saarto oo systemkii aad Hargeysa ku dhaqan sida dadku Somaliland u wada xamaasadaysan yihiin, baarlamaanka u wada xamaasadaysan yihiin. Haddii duruufo gaari halka ka jiraan, dee duruufaha inaad la dhitisaabay ahayd oo aad la shaqaysid oo soo saartid qaabkay kusoo bixi lahaayeen. Laakiin markay golihii ka maqnaadaan, dee adigana ceeb bay kugu tahay, iyagana waxa weye tabasha u tahay, ninkii kale ee kaa jiidanayana waxay u tahay guul bay u noqonay. Marka inaan cadaaladda la dhaafaan anugu qabaayo, la sameeyo iska doorbidis si nabadda loo waaro. Marka doodii ahayd difaaca iyo weerarka marka way ka baxaysaa meesha.
Xildhibaan, qodobkaa sidee baa loo dhisi karaa kalsoonida? Waxaa kalood raacin doontaa waxa aad xalka u aragto. Su-aashu waxay ahayd sidee baa loo dhisi karaa kalsoonida bulshada, waxaanad sii raacin doontaa sida aad xalka u aragto nabadda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag siday ku dhismayso, adoo inoo soo koobi doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee labada garyaqaan baa ka soo hadlay cadaaladda, oo wax waliba waxay ku dhisan yihiin waa cadaaladday ku qurux badan yihiin. Cadaaladda haddii la helo, dee wax kale oo dadku qancin kara, kursi ma qancin karo dadka, hal kursi qof iyo laba ku fadhiisan kara, laakiin waxa ummadda ku fillaan kara ee wada gaari kara ee qof walba gurigiisa ugu tegayaa waa in la helo horta marka koowaad cadaalad. Ilaahay baana subxaana watacaala cadaaladda haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in horta marka koowaad ina waafajiyo cadaaladda. Taasaa qodobka koowaad ah. Ta labaad oo aan ku darayaa waxa weeye, kol dee maamulka Somaliland waqti badan buu dhisan yahay. Waqtigaa badan uu dhisan yahayna runtii waxa uu ku soo dhisnaa waa isu tanaasul iyo ismaqal iyo tashi buu ahaa. Haddeerna runtii kama madhna meesha oo waa weli dabadaa la hayaa, laakiin waxaa meesha ka maqan, sidaa la sheegay, in wixii systemka ahaa ee shaqaynayey in doorkiisii si balansiya looga wada muuqdo. Taasaa keeni karta in dadkiina markaa ay arkaan inay systemkii wax ka yihiin oo cashuur bixiye ka noqon karaan oo wada ilaalin karaan. Laakiin nidaamkii markuu dhinac ka raran yahay ma noqonayo nidaam, maxaanku idhaahay, waa nidaam dee yeelanaya khilaaf iyo cadow badan. Markaan waxaan qabaa in balansiga marka koowaad la helo.
Marka labaadna, marka koowaad cadaalad la helo, marka labaadna la helo awood qaybsi. Taasaa isku hayn karaysa Somaliland oo dhan. Taa un baan ku talin lahaa, intaa la qaato un baan ku talin lahaa insha Allah.
Talada waxaan ku koobi lahaa markaa qodobada dee afkaartu way badan tahay, qof waliba fikir buu qabaa, sida wax loo hagaajin karo way badan yihiin, soo jeedimo way badan yihiin, ballanqaadadu way badan yihiin. Marka waxaasoo dhan si looga gungaadho waxaan qabaa in la dhiso hay'ad nabadda ah oo ku salaysan inay daba gasho qodobada lagu heshiiyo, daba gasho khilaafaadka dhaca ay xalliso, wararka been abuurka ka daba tagto, miidiyaha ee jahabaantaba ay xakamayso, cid u xil saaran si gaara nabad dhiska iyo kalsooni dhiska bulshada oo hay'ad madaxa bannaan madaxweynuhu sameeyo, golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka iyo cuqaasha iyo culimada iyo haweenka iyo aqoon-yahankaba ay qayb ka ahaadaan in golo la dhiso noocaas oo kale ah. Golahaasi wuxuu darsayaa problemiska jira, caqabadaha waxa nabadda ku ah, waxyaabaha la dhiirigelin karo, wixii dadku tabanayaan oo soo gudbinayaan, uu noqdo bridge u dhexeeya dadka go'aanka qaadanaya iyo dadka bulshada caadiga ah u dhexeeya. Marka in golo nabadeed la sameeyo oo dhaadhacsan baan anigu ku tali lahaa.
Waayahay, taa talada waxay noqonaysaa fikirkayga. Horta waxaa jira heshiisyo ama waxa weeye lix qodob oo lagu heshiiyey ayaami dhawito, inkastoo aynu ictiraafka ku wada mashquulnay oo howlo kale haddeer qaran meel kale loo jeestay, oo laga yaabo haddeer inaanu madaxweyne maca laftiisii jaaris badan ba aanu helin iyo waxa weeye xukuumaddiiba, laakiin ka marnaba haddana noqon mayso xukuumadda justification noqon mayso inuu fuli waayo heshiiskaasi. Marka anuu fikirkaa qaba waxa weeye in horta lixdii qodob ee lagu heshiiyey ay fusho, oo iyadoo ay jiraan duruufaha kale haddeer ictiraafka iyona ay jiraan, laakiin haddana inay lixdaa qodob ay fusho oo waxa weeye wixii lagu heshiiyey ama lix qodob ha ahaadee, anagu intaan ma kolley lixdaasuun baan ogahay, laakiin haddii dee in hoosena ay jirto iyo in sare kolley aan naloo sheegin ay jirto, inay fusho qodobkaas anugu qabaa fikirka in heshiiskaasiisii loo fuliyo. Nabadda wixii u baahan dhammaystirna, dadkiina ay isu soo noqdaan oo magaaladii ciddii markaa maadaama markii hore odayaasha iyo waayeelka yimi ee suldaanku hogaaminayey ay ahayd in heshiiskaasi uu dhammaystirmo. Haddii ay jiraan dee annaga qodobo naga qarsoona ah inaan in muddada intaa leeg horta bal wax lasiir sugo waa meesheeda, laakiin fikirka ah mar haddii dee heshiiskii dhammaaday wixii dhimanna ha la keeno, dadkiina ay soo noqdeen, hana laga shaqeeyo nabaddii oo waxa weeye sidii markii horeba guntiga loogu xidhay haddeerna ha loo sii wado. Rool badan waxa ku yeelanayo aad uga shaqeeya haweenka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, door badan bay ku lahaayeen, dhallinyarada laftooda way ku lahaayeen. Markaa nabadda in cid waliba horta waxa weeye haddeer ma odhan karno dee colaad baa taagan, laakiin heshiiskii dhammaaday dabagelkiisii iyo ka shaqaysiintiisii iyo fulintiisii cid waliba ay diyaar u noqoto, roolkay ku leedahayna qaadato. Qodobkaasi waxa weeye aniga fikirkayga ah in la soo ay taasi keenayso nabaddiina xoojiso iyo in dadku ay dib isugu soo noqdaan, mar labaadna isku soo noqdaan. Marka taasaan ku soo gebagabeynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasaynu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkeenna. Wixii tale ee dheeraad ah waad u dhiibi doontaa.